Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarteyda sharafta ee qiimaha qadarintayga mudan ee dunida daafeedayga daawanayo, kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta waxaan sidaa caruurta 19 bilood jirto quraacdooda siday u dhaceyso insha Allah. Sidee maaragtay, marka hore waxaa su-aashay ahayd cunuga quraacda diidaayo ama ilmaha diidan quraacda ee 19 bilood haddana ku jiraan, bilooyinka ku jiraan, markay diidaan maxaan u sameyni karnaa? Boorashtana lama maarmaan ay tahay quraacdooda uga dhigaayo, maadaama wadan qabooba aan joogno, waa sidaa qoraalka u akhriyay. Marka maxaan ku sameeyaa marka cunuga diidaayo? Waxaad ku sameynaysaa insha Allah boorashta salaada hore hadduu kaa diido, waxaad ku sameysanaysaa tufaaxa kula shiiday. Tufaaxa ayaad kula shiiday, waa kula karinee, dhacankiisa ku baxaa, waa kula shiidee. Markaad kula shiidid, siduu kuu soo baxo macaanka waa yaabaysa, adoona maaragtahay waa wax sokor aad ku darin, maasha Allah uu kuu noqonaa. Wax yaroo milixle lagu daraa, waa la kala tuuraa, marka caanana waa lagu daraa insha Allah. Yani iga hordhicin insha Allah biidnillahi alkariim. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo tufaax ah, boorish hal koob shaaxa maar lagu cabo oo koobka shaaxa lagu cabo oo maaragtaye yaryar hal koob ah, iyo hal koob oo caanaha ah ama hal galaas oo caano ah, caanaha maaragta shaaha lagu cadeysto, hal galaas oo biyo ah insha Allah. Boorashta waa noocaas, noocaas bay tahay insha Allah biidnillahi alkariim. Marka biyaha dabkaan saaranayaa marka yar kadib markaan biyaha dabka saaro, halkaasna cusub ay igu jirtaa insha Allah. Caanahana waa kaas, waa caanaha fadhiyaan ujeedaan labeynta ay leeyihiin insha Allah. Marka saas baan sameysanaynaa insha Allah. Ka raali ahaada shaqar yar haddaad maqashaan ama codkayga haddaad maaragtay oo maaragtay aad maqli weysaan, hergab yaraa maaragtay i helay. Marka codkii maaragtay waa waxoogaa xoog buu usoo tuurayaa. Alxamdulilah, Ilaahay iga caafiyo. Marka wax yaroo shaqar haddaa maqashaan, dee maanta waa Axadda, iska garanaysaa ciyaalka ay joogaan. Marka waan ii boobsiin doonaa insha Allah. Hadda abalkii aan maaragtay qolofta ka bixinaya, waan jarjarayaa insha Allah. Markaan jarjaro baan isku soo noqonaynaa, waxaan ku sameyni doonana daawasho wacan. Maasha Allah, asxaabteyda, waan soo nadiifiyey. Hadda biyihii aan dabka saartay, biyaha markay saa u burburaan ayaan ku shubin rabaa boorishtii iyo maaragtaye abalkii ama tufaaxa insha Allah. Boorishta markaa saa ugu soo shubo, wax yar iyo ay soo yar buree. Markay soo yar burto, markay degto kadib ayaan caanaha ku dari doonaa insha Allah iyo tufaaxa. Bal waa arki doontiisay u dhacdo insha Allah, si qurux badan oo maasha Allah ayna kusoo baxaysaa. Caruurta way jeclaanayaan, hadday kaa diidi jireen bal ku tijaabi insha Allah biidnillahi alkariim. Say u macdahay leh, maasha Allah ku dhahay, lagama sheekeeni karo. Sokor inaa ku dartay, malab inaa ku dartay, waa yaabay aan ku dhahay, midxaa ku dartay isdhahay. Maasha Allah, aad bay u macdahay, anaan iga tijaabiyey, maasha Allah tabaarakallah, laskugu roonaado. Waa kaasaa ku dhahay. Abalkii aan marka caanaha ku shubo ayaan abalkii kusii daraaya, macnaa tufaaxii oon soo dhaqay oon soo jarjaray oo maaragtay si normal ah usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka insha Allah war badan iyo niigu daalinin, hadalka masii dheereyn doono insha Allah, sababkii ay xiran waa kaasaa. Daawasho wacan.
Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Qadar maaragtay 7 minid kadib saanay noogu kartay. Wax yar kadib waan ka danijini doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Abalkeena wuu noo jajabayaa. Markuu abalka dhammaan rabo ayaan maaragtay ayaan ka dejinaya. Wax yar kadib waa laga dejinaya insha Allah. Saas ayay ugu adkaatay, saasay qurux badnaatay, saabay caano caano ugu ekaatay. Waa ujeedaan boorashta iyo abalka hal mar isla karaayaan. Macnaha boorashta hadday maaragtay tan yar ay tahay, hal mar bay la karaysaa insha Allah. Boorashta horey waan iigu soo geliyay. Haddaad maara janaalkayga ku cusuban tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa waxyaalaha haddaad nitusaay, haddaad fahmi wasan gaadaala loo noqdaa, waa lasoo ogaadaa boorashta aan caruurta siiyo. Marka haddaa wadanka ila joogtona waa fahmaysaaba, haddaa wadanka ka baxsan tahayna waad arkaysaa, marka waa soo gadanaysaa noocaas insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kaasa hadda waxaan tijaabinaynaa inuu noo karay abalka, kadibna insha Allah waa isku soo noqoni doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, hadda waan kasoo dejiyey, waxyar ayaan sugayaa. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay shiido oo abaalkaas dhan aan ku shiido. Mishinta aan ku shiidaayana waa mishinta maaragtay waxyaalaha yar lagu shiito, sidii bajiyaha oo kale, digirta bajiyaha camal lagu shiido. Marka waa ku kaas aan ku dhahay, saa usoo shiido oo saa maaragtay usoo hagaajiyana si ay u qurux badnaanayso insha Allah. Waa kaasaa, saas bay kusoo baxday aan ku dhahay ayada dhan. Hadda tufaax ayaa lagu kariyey mise keligeedaa la kariyey, keebaa dhehaysaa? Marka insha Allah inoo qurux badnaatay, maasha Allah, tabaarakallah. Marka saas baan u siistaa. Markay qabowda halkaas aan kusoo shubaa. Kadib waxyar hadday ila adkaato, caanihii maaragtay qaboob ayaan waxyar kusoo shubaa, waa ugu qaboojinaa. Kadibna saas ayaan maaragtay kursigiisa aan ku xiraa, kadibna waan siinaa. Marka wuu igu ogolaanaa insha Allah. Adiguna waxaan rajeynaa inuu saa kaaga ogolaani doono. Waa ku kaasaahe insha Allah. Caanaha aniga ku qastona waa caanaha heel ku qoran. Haddaa Norwegian joogto, heel baa ku qoran oo caanahaas waa caano yar oo adagoo maasha Allah ilmahana aad bay u kobciyaan. Keligood hataa siiso hataa waaba okay aa ku dhahay. Marka saasaan caanaha ugu daraa, kadibna saasaan jagjag oogu siinaa. Markii la gaaro barqadii oo maaragtay afartii maaragtay barqanimo, maya, 10kii barqanimo haddaan wadan aan u sheego, ayaa maaragtay waxaad sameynaysaa farogtiya usoo jarjaree, qudaartaas yar oo usoo jarjaree, biyaha cada usoo shubaa, kadibna saasaan siiyaa. Waxaas waxaa waaye badiiq iyo maaragtay badiiq maa la dhahaa dabcan, yaa waa kan yaroo cagaaran oo maaragtay saa u dhudhuuban. Annaga baara ayaan wadankeena ku dhahnaa, ma aqaano. Kaas iyo waxaa usoo jarjaraya wax yaroo moos ah, gabal yaroo moos ah, gabal kaas ah iyo maaragtay liin babeenada oo tan yaroo maaragta saa loo kala jarjaro ayaan usoo sameynaa. Kadibna qadadiisa siday caruurta wala cunayaan asna waa la cunaa. Canjeera waa maanta ooga dhigay canjeeradaas oo maaragaleyda iyo maaragtay boorshta aan ku qasay, ukun waxaan ku dardaray iyo caano ku qasay oo nafaqa leh, cagaaraan u sameeyey insha Allah. Taas aan waan ka gaari waayay inaan duubo. Tan caruurtii maanta la cunaya uu jeclaaday, maadaama caruurtii markuu ay dhadhansiiyeen afkay uga geliyeen, markuu u jeclaaday uu iga diiday cuntada kale uu sameynayay. Marka waan tanaan siin rabaa maanta, saasaan la qaybsaday canjeerada ilmahana maaragtay inaad aad uga dhigtid maaragtay soo jiidasho leh. Canjeero soo jiidasho leh waa inaad sameysid, ku dartid galeyda cagaaran iyo ku dartid boorashta naftarkeeda, ku dartid ukun, ku dartid caano, ku dartid dee maaragtay bahasha aa ka shidid, indhahooda soo jiidanaya. Markii dambena waxaa uu sameynaysaa cagaar maaragtay dee hilib cunaya, hilibka ugu dhex shiil cagaarka, caloosha u socodsiina. Cagaarkana waa cagaarka maaragtay dee maaragtay spinachko, kan freshka ah ama kan maaragtay darinjeeriga midkaa haysatid waa ku darsani kartaa, wax mushkila ma laha. Kadibna abalkooda yuuska siine, sasi kaaga nabadgelayaan maasha Allah. Intaasaa maanta niigu soo koobay. Intaan tan oo kale iskula kulmi doonana waxaa idin leeyahay maalinta noo wacnaato, inta habeenku jirta habeenka wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.